Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Dalka Sacuudiga ayaa dhisay xulufo ballaaran oo uu kula dagaalamayo Xuutiga dalka Yemen, xilli ay sii kululaanayso dagaalka u dhexeeya Xuutiga iyo dalka Sacuudiga. 13 dal iyo Sacuudiga, guud ahaan 14 dal oo ay Soomaaliya ku jirta, ayaa loo diyaariyey in Xuutiga ay la dagaalamaan. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey Xuutiyiinta oo iyagana digniin adag u diray 13-ka dal ee diyaarka u ah inay Sacuudiga garab ku siiyaan dagaalka la sheegay in lala gelayo Xuutiga dalka Yemen. Weeraradii ugu dambeeyey caawa dhex maray Xuutiga iyo Sacuudiga ayaa iyadna barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: gudaha Iiraan waxaa ka taagan khilaaf sii daba dheeraanaya oo u dhexeeya madaxweynaha dalkaas iyo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Caawa waxaa soo baxay war culus oo tilmaamaya in ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ay u direen madaxweyne Masuud Pezeshkian digniintii ugu dambeysay. Waxaanu eegi doonaa khilaafka ka taagan gudaha dalka Iiraan, xilli dowladda Iiraan ay sheegtay inay isku diyaarinayso dagaal kale oo ballaaran oo ay la gasho Maraykanka iyo Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa maanta 11 qof lagu xiray, iyadoo la sheegay in la helay arrin yaab leh oo ka taagan gudaha Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in 11-kan qof ee la xiray ay yihiin 11 muwaadiniin Shiineesa oo qayb ka ah 1000 kays ama 1000 qof oo ku lug leh guur been abuura oo Shiineesku ay ka sameeyeen gudaha dalka Maraykanka. Laakiin qaybta yaab kale sheekada oo aad maqli doonto waxaa ka mid ah in jawaasiis ay ku jiraan kunkan qof ee dhalashada Maraykanka sida qaldan ku qaatay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga. Caawa meeshii ugu darnayd ayay maraysaa. Duqayn ayaa hadda si toosa ugu socoto Jizaan oo ah gobol ku yaala gudaha dalka Sacuudiga, iyadoo la beegsanayo goobo muhiima oo Sacuudiga uu leeyahay. Sacuudiga ayaa dhisay xulufo la sheegay inay ka kooban yihiin 13 dal, oo haddii lagu daro Sacuudigu uu noqonayo 14 dal, oo la sheegay inay ilaalinayaan Badda Cas, gaar ahaan Baabulmandab. Waxaa la sheegay 13-kan dal in ay ogolaadeen inay Sacuudiga kala shaqeeyaan ilaalinta marinka Baabulmandab, Badda Cas. Laakiin dalalkan waxa ay dhammaan hadda wajahayaan halis weyn ganacsigooda, xeebahooda iyo dalalkoodaba guud ahaan, kadib markii Xuutiga dalka Yemen ay u dirtay digniin dhammaan dalalkan garabka siinaya Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu galay dagaal mar kale kadib markii ay isku dayeen inay hor istaagaan wafdigii Xuutiga ka soo noqday dalka Iiraan xilligii la aasayay hogaamiyihii dalkaasi Cali Khamenei, oo 28-kii bishii labaad lagu dilay dalka Iiraan weerar Maraykanka Israel ay Iiraan ku qaadeen, taas oo sababtay dagaalka dabadheeraaday ee hadda Bariga Dhexe ka socda, gaar ahaan dagaal ku dhexeeya Maraykanka Iiraan ee xalka loo laayahay. Haddaba Xuutiyiinta dalalka ay digniinta u dirtay waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya, oo isagu ka mid ah 13-ka dal ee iyagu qayb ka noqonaya ilaalinta Badda Cas, Baabu Mandab. Xuutiga waxa ay ku guulaysteen in ay mar kale cadaadis saaraan oo ay beegsadaan qaar ka mida maraakiibta Sacuudiga ka imaada ama u socda ee markaa isku dayay inay isticmaalaan Baabu Mandab. Xiisadda Xuutiga iyo Sacuudiga keliya labadooda kuma eka. Gudaha Yemen hadda waxaa ka taagan dagaal sokeeya oo u dhexeeya dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee uu garabka siiyo dowladda Sacuudiga. Dagaalkan ayaa dib u soo noqday kadib markii dowladda Yemen ee isgacansaarka la leh dowladdaasi Boqortooyada Sacuudiga ay garab siiyeen Sacuudiyaanka. Yemen waxaa hadda ay wajahaysaa qixii ugu ballaarnaa muddo dheer kadib markii la galay heshiis u dhexeeyey xulufada Sacuudiga iyo dowladda Yemen oo dhana iyo Xuutiga. Haddaba caawa maxaa taagan? 13-kan dal oo ay ku jirto Soomaaliya iyo dalal kale oo Carabeed, Soomaaliya khatar noocee ayay arrintan ku tahay? Xuutiga hore waxay digniin u siin jirtay cid walba oo garab ku siisa Israa'iil dagaalka ay kula jirto Iiraan iyo guud ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jirto. Hadda digniintii mid lamida ayay u diraysaa dalalka Sacuudiga garabka siinaya. Soomaaliya waxay u muuqataa inay mar kale lugta la gelayso dagaal xuduudaheeda iyo dalkeeda hadda aan soo gaarin inay u baaqayso in uu soo gaaro. Maxay arrintani u tari karaysaa? Muxuuna qayb ka noqon karaa? Horay dalal badan ayaa isku dayay oo Sacuudiga garab ku siiyey dagaal hore lala galay Xuutiga, laakiin dalalkaasi dhammaantood waxba natiijaa kama keenin. Waxaa qayb ka ahaa Suudaan, Imaaraadka iyo dalal kale. Dhammaantood waxay arrintu ku soo dhammaatay in Xuutiga iyo Sacuudiga dagaalkii ka dhexeeyey wadahadallo lagu soo afjaro, awood militari lagu guulaysan waaye. Khubarada militari ayaa tilmaamaya in dagaalka hadda lala gelayo Xuutiga.
Iyo saddexdan iyo tobanka dalba aysan wax natiija oo Sacuudiga uu ku jiro ay keeni karin. Guud ahaan 14-kan dal oo qayb ay ka tahay boqortooyada, awooddoodu marka la eego Xuutiga wax weyn kuma soo kordhin karaan baa laleeyahay xiritaanka Baabu Mandab ay xirayso. Xuutiga waxa ay gacansaar la leedahay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan caawa gudaheeda waxaa sii xoogaysanaya khilaafka ka dhex taagan madaxweyne Masuud Pezeshkian oo maalmahan issoo tarayay iyo ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waxaan kula wadaagayaa warbixin cajiiba oo Aljaziira ay ka diyaarisay khilaafka oo heerkiisii ugu sarreeyey maraya. Masuud wuxuu doonayaa in wadahadallo lagu xalliyo xiisadda hadda taagan, halka Iiraan ciidankeeda ay sheegeen, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dalkaasi, inay isku diyaarinayaan dagaal mar kale ay la galaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxa ay sheegeen inay u baahan yihiin in ciidamadii laga dilay, madaxdii laga dilay, dhibaatadii dalka gaartay magdhow laga siiyo, halka madaxweynaha dalkaasina uu danaynayo in albaabka keliya Iiraan ay ku heli karta xasilooni iyo nabadgelyo, dhibaatada dadka reer Iiraanna ay uga bixi karta inay tahay in la helay xasilooni siyaasadeed iyo wadahadallo. Laakiin arrintu waxay meel adag gaartay kadib markii la sheegay in toos hadda digniin loogu diray madaxweynaha dalkaasi la dooransiiyey in uu aqbalo hadafka ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ama in uu banneeyo kursiga madaxtinimada dalkaasi. Waxaa wada socda oo hadda aad moodaa inay isku dhinac yihiin ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo wadaadada dalkaasi oo ka taliya Iiraan oo ugu sarreeyo Mujtaba Cali Khamenei. Waxaa isbuucan la sameeyey isku dhaf, waxaa la dhisay madax cusub ayaa la magacaabay, waxaa la sameeyey la taliyaha sare ee ciidanka dalkaasi Maxamed Raza. Waxaan kula wadaagayaa warbixintan xasaasiga oo Aljaziira ay ka diyaarisay waxa ka taagan gudaha dalka Iiraan oo la sheegay haddaana xal degdega loo helin in khatar kale oo weyn ay dhalin karayso. Soo qaadanaynaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Iiraan waxaa la magacaabay, bay leedahay Aljaziira, isbuucan lix sargaal ama madax sare oo ciidanka Iiraan ka tirsan oo dhammaan xag jir ah. Arrinta ugu daran waxay tahay digniintii ugu dambeysay oo uu maanta soo saaray Maxamed Mukhbar oo ah la taliyo sare kana tirsan saraakiisha ugu sarreysa ciidanka dalka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Waa lagu kala qaybsan yahay wixii laga samayn lahaa gudaha Iiraan xaaladda hadda taagan. Madaxweyne Masuud waxa uu aaminsan yahay in diblomacy, diblomaasiyad iyo wadahadallo lagu xaliyo xiisadda, halka ciidamada dalka Iiraan afhayeenkeeda Maxamed Solfagari uu sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaq duulaan cusub oo Iiraan kusoo wajahan, iyaguna ay dagaalkaa gelayaan. Ugu dambeyn, digniin rasmi ah ayaa Masuud loo diray oo ah in uu dadkiisa dhinac ka raaco oo uu kusoo biira ciidanka aragtidooda ama uu dalka faaruqiyo. Oo caawa gudaha dalka Sacuudiga waxaa ku socda weeraro toos ah. Waa habeen kale oo Sacuudiga uu wajahaya drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qarxa oo toos ugu dhacaya qaybo ka mida dalkaasi. Gaar ahaan caawa weerarka ugu ballaaran ayaa ku dhacaya gobolka Jazaan, halkaas oo la sheegay Xuutiga dalka Yemen inay beegsadeen Aramco, shirkadda sifaynta shidaalka dalka Sacuudiga. Ilaa iyo hadda dowladda Sacuudiga ma soo gudbinin weerarada caawa ku dhacaya dalkeeda iyo dhibaatada iyo dhaawaca maaleed iyo midda nafeed ee gaartay. Laakiin Sacuudiga ayaa dhinaca kale lagu waramaya in uu caawa ilaa iyo berrito isbuucan kaga jawaab celin doono weeraro ballaaran, iyadoo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey ay isdhaafsanayeen gantaallo iyo duqaymo iyo weeraro. Cabsida ugu weyn ee gudaha dalka Yemen ka taagan ayaa in dagaalka hadduu socdo isku bedelo mid dhulka ah. Xuutiyiintu waxa ay ku hanjabayaan dagaalkan inuusan ahaan doonin oo keliya mid ku eg duqayn dhanka cirka ah. Waxa ay sheegeen Xuutigu inay haystaan daroon ku filan oo wakhti badan ay ku dagaalamaan, iyadoo dhanka kale Sacuudiga durbaba ay bilaabeen in ay ku eedeeyaan daroonnada ay Xuutigu isticmaalayaan in gudaha dhulkeeda lagu garaaco uu yahay mid ka imanaya dhinaca iyo Iiraan, oo ay Iiraan hubaynayso oo ay siinayso droniska Xuutiga ay ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu mashquul kale iyo xaalad kale ku furaya Bariga Dhexe oo la hardamaya ama la halgamayo dagaal adag oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, oo hadda Maraykanku waxa ay ku hanjabayaan in ay doonayaan in ay xanibaan dhaqaalo ku ciqaabaan Iiraan, maadaama dhanka militariga Maraykanka la sheegay inuu wax badan Iiraan cadaadis ku saari waayey, oo hadda wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Maraykanka diyaaradaha MQ-9.
Kuwii ugu badnaa inuu khasaaray oo diyaarada badan MQ-9 in laga soo riday ayay wararka sheegayaan, taas oo halkii diyaarad ay joogto 30 milyan. Taa beddelkeeda, Maraykanka ayaa la sheegay inuu qorshaha militari u bedelay mid cunaqabatayn dhanka raashinka ah. Laakiin waxay wararku sheegayaan Xuutiga iyo Sacuudigu inay fursad siinayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay dib isku diyaariyaan ama isku qabanqaabiyaan, maadaama dagaalka Xuutiga iyo Sacuudiga lagu waramaya iyo xulufada cusub ee kusoo biiray Sacuudiga in dagaalka waqti dheer uu qaadan karayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, xiisada hadda taagan iyo duqeynta ku socota Jazaan, gobol ka tirsan Sacuudiga, wixii soo kordha barnaamijkeena aroornimo iyo barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa dhacdo yaable oo ka taagan gudaha dalka Maraykanka. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka gaar ahaan waxa ay sheegtay wasaaraddaasi in ay xireen 11 qof oo loo haysto dembiyo been abuur inay ku heleen dhalashada Maraykanka iyo deganaanshaha green cardka, deganaanshaha rasmiga. Laakiin arrinta yaab kale ayaa waxa ay tahay 11-kan qof waxay ka mid yihiin 1000 qof oo sifo beena ku helay dhalasho ama deganaanshaha green cardka Maraykanka. Shiineeska waa dad yaab leh. Maraykanka waxay la ciyaareen farsamo yaab leh. 1000 qof oo Shiineesa lasoo diray, waxay arooseen 1000 gabdhood oo Maraykana. Haba aroosaane, arooska haddana waa been, dhalasho bay ku qaadanayeen. Waxaa la leeyahay kiiska malaayiin lacaga ayaa lagu kala cunay. 1000 qof oo Shiineesa ayaa qaar waxay heleen green card Maraykanka. Markay rabaan ay soo galayaan, markay rabaan ay ka baxayaan, deganaashay ku leeyihin, xuquuq caadiya, qaarkood dhalashay ku qaateen. Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka, xeer ilaaliyaha guud ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay: waxaanu hadda ku daba jirnaa 1000 kiis, 1000 qof ay deganaasho beena ku qaateen iyo dhalasho oo dowladda Shiinaha ka socda, qaarkood ay jawaasiis yihiin, gudaha Maraykanka ka adeeganayeen. Waa muwaadin Maraykana, laakiin sifaha dhalashada uu ku qaato waa been, deganaanshaha uu hays green cardkiisa waa been. 11 qofa hadda la hayaa, waxaana la daba socdaa baa la leeyahay dad kale oo aad u badan oo markaa iyaguna sifo beena, 900 iyo dhowr qof kale ayay daba socdaan oo qaarkood green cardkoodu been yahay, dhalashadoodu been tahay, aroos beenay samaysteen. Qofkii Maraykanka lacagaa la baray, islaan ama dumar oo maaragtay wax la-aan iska ah, shaqalaan iska ah loo tagaa. Shiineesku waa imtixaan. Waxay leeyihiin: waxaa lagu siinaa 20,000 ama 50,000, ilaa waxaan dowlad baa fangaraynayse, deganaasho ii sameey. Midaa soo galay, mid kale, mid kale waa la raadinaa. Dumarkii dumar kale u tilmaamayaan. Hal maraa waxaa la arkay deegaan dhan oo wada Shiinees qabsanaa. Shiineesaa degan, inay reer leeyihiin ku degan yihiin, haddana xaasas ma laha. Yab, xaasasna ma laha. Maraykanka lacagaa lagu xarqiyay iladaa Maraykankii afka furtay.
Today we are announcing the arrests and unsealing of an indictment out of the Southern District of New York, charging 11 individuals for allegedly overseeing an extensive, decade long marriage fraud scheme involving more than 1,000 sham marriages between Chinese nationals and United States citizens, and then the submission of fraudulent applications for green cards. This is one of the largest marriage fraud prosecutions in United States history. This scheme was not a quick fly by night operation, but rather a years long, multi million dollar cottage industry to criminally assist people who would not or legally could not otherwise become citizens of the United States.
Waxaa la leeyahay macnaha waxa kiiskan waxaa la dhahaaba marriage fraud scheme, guurkii been abuurka ahaa, mashruucaba laga dhigtay. 1000 qof oo been ah hadday waddanka joogaan, ka war, oo si beena wax ku samaystay.